بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Waa duruustii ramadaaniga ahayd, darsigeennii saddexaad oo ku saabsan soonka ramadaanka, fadligiisa iyo maraaxisha uu soo maray soonka ramadaanku. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku oranayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Mu'miniinay, waxaa laydinku farad yeelay soomka sidii loogu farad yeelay ummadihii idinka horreeyeyba. Nabigeennuna wuxuu yidhi: ina Allaha kataba calaykum siyaama Ramadaan. Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay bisha ramadaanka soonkeeda. Wa sanantu lakum qiyaamahu, aniguna waxaan idiin sunneeyey qiyaamuleylkiisa ayaan idiin sunneeyey. Soonka bishana lagu farad yeelay waa bisha ramadaanka. Ilaahay wuxuu noo sheegay in ay tahay ayaaman macduudaat inta aanu soomayno. 360-ka maalmood ee sanadku uu ka kooban yahay waxaanu ka soomaynaa waa 30 maalmood ama 29 maalmood weeye. 12-ka bilood ee sanadku uu ka kooban yahay waxa aanu ka soomaynaa waa hal bil, 11-ka kale waan cunaynaa yoon cabbaynaa. Bisha ramadaanku waa bil aada u qiimo badan, bishaasaana naloogu aadiyey soonka, waxayna ka mid tahay bisha ramadaanku khasaa'ista ummadda Nebi Maxamed Ilaahay uu siiyey ee Ilaahay uu ku fadilay ayay ka mid tahay. Bisha ramadaanka fadaaisheeda waxaa ka mid ah qur-aanka in la soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha ramadaanku waa bishii qur-aanka la soo dejiyey. Haddaba qur-aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Habeenka leylatulqadriga ahaa baan qur-aanka soo dejinnay. Leylatulqadriguna ramadaankay ka mid tahay. Wuxuu Ilaahay aayad kale ku odhanayaa: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Waxaanu qur-aanka soo dejinnay habeen barakaysan ayaanu qur-aanka soo dejinnay. Leylada mubaarakadaahuna waa leylo ku dhex jirta bisha ramadaanka. Haddaba qur-aankeennana saanu ognahay 23 sano ayuu degahayey. Ilaahayna wuxuu leeyahay bisha ramadaanka ayaan qur-aanka soo dejinnay, ee see laysu waafajinayaa? Qur-aanku wuxuu leeyahay baa la yidhaahdaa saddex tanaasulaad buu leeyahay, saddex soo degmo ayuu leeyahay. Soo degmadii koowaad waa fii lawx, bal huwa qur'aanun majiid. Qur-aanku waa qur-aan sharaf leh, fii lawxin maxfuud, loox la xifdiye dhexdiisuu ku sugan yahayo. Markii koowaad qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhigay oo la dhigay looxii maxfuudka, looxul maxfuudka la dhihi jiray baa qur-aanka la dhigay. Mar labaad bishaan Ramadaan dhexdeeda habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo ayaa qur-aanka lasoo soocay. Waxaa laga soo soocay looxul maxfuudkii, waxaana la keenay beyt la yidhaahdo Beytulciza oo samaa u dunyo ku yaala. Cabdullaahi bni Cabaasaa odhanaya: fusila alqur'aanu min addikri fawudica fii beyti alcizati min asamaai addunya. Qur-aankii waxaa laga soo soocay lowxul maxfuudka, waxaana la soo dejiyey beytka Beytulcizi la yidhaahdo ee samaa u dunyo ku yaala. Fajacala Jibriilu yanzilu bihi cala nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama. Dabadeedna Jibriil baa wuxuu gudagalay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ula soo degayo qur-aankii xasba alwaqaa'ic, inuu ugula soo degayo.
Waa midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka ku odhanayo: wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziila. Waa qur'aan faraqnaahu aanu kala geynay, litaqra'ahu cala annaasi si aad dadka dushiisa ugu akhriso, calaa mukthin si deganaan aad dadka dushooda aad ugu akhriso, wanazalnaahu tanziilan dedejin baana Qur-aanka soo dedejinay. 23 sano ayaa Qur-aanka la dedejinayay. Haddaba marka bisha Ramadaanka waa bishii Qur-aanka la dejiyey, isaga oo hudan linnaasi dadka hanuun u ah, wa bayinaatin waxyaalaha cadcad isagoo ay ku sugan yihiin, oo min alhudaa mimaa yuhdi wixii dadka ku hanuuninahaya, lil axkaami axkaamta ku hanuuninahaya ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiyey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala bisha qiimaha badan ee barakaysan ee Ramadaanka wuxuu yidhi: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qofkii bisha Ramadaanka xaadira ee ay u dhalato ha soomo. Soonku wuxuu soo maray ayay yidhaahdaan taariikhyahanada Islaamku, soonkuna saddex marxaladood ayuu soo maray. Saddex marxalo ayuu soonku soo maray. Kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Soon baa nalagu farad yeelay. Soonka nalagu farad yeelayna waxaa weeyaan bisha 3 maalmood baa laga soomi jiray awalul islaamkii. Kadibna awalul islaamkii waxaa la soomi jiray 3 maalmood iyo ma garanaysayey yowma Caashuura baa la soomi jiray. Sidaasay muddo kusoo socotay. Kadibna bisha Ramadaanka ayaa la farad yeelay soonkii. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku daray marka: wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiinin. Kuwii soonka awoodayey fidyaha iska bixiyaan, miskiin ha quudiyaan, koombo badara ha siiyaan. Marka waxaa dhacday bishii Ramadaanka soonkii inuu waajib yahay, laakiin qofkii doonana uu soomaayo, qofkii doonana uu iska afuraayo oo uu koombo badara iska bixinayo. Kadib soonkii wuxuu ahaa haddana laga bilaabo qofku markuu seexdo ayuu soonku ahaa. Mithaal, maqribkii haddii aada afurto, waxba haddaad dhadhamiso, haddii indhahaagu isgalaan oo aada gama'do, soonkii waa kuu bilaabanahayay. Markaa kadib Ilaahay subxaanahu watacaala baa khafiifiyey oo wuxuu ka dhigay habeenkii oo dhan inaan waxna cuni karno, waxna cabi karno. Axwaalu siyaam. Fa ina rasuula Allahi Imaam Axmed xadiiduu warinayo, fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qadima almadiinata, nabigeena suuban magaalada Madiina ayuu soo galay. Fa jacala yasuumu min kulli shahrin 3 ayaam. Wuxuuna nebigu gudagalay sala allahu calayhi waaalihi wasalama inuu bil walba ka soomayo 3 maalmood. Wa saama yowma Caashuuraa, yowma Caashuuraana nebigu waa soomay. Huma ina Allaha caza wajalla, markaa kadib Ilaahay u weynaa, farada calayhi siyaama, soomka ayuu ku farad yeelay. Oo fa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Soonkii baa laydinku farad yeelay sida loogu farad yeelay kuwii iyaga idinka horeeyey, ilaa wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Marka fa kaana wuxuu ahaaday man shaaa qofkii doonaya saama inuu soomo, waman shaaa qofkii doonayana adcama miskiinan, miskiin ayuu quudinayay. Fa ajza'a dalika canhu, inuu miskiin quudiyo ayaana ka gudaysay. Waa gartay. Qaala wuxuu yihi: uma ina Allaha tacaala, Ilaahay weynaa, anzala alaayata alukhraa, aayaddii kalea Ilaahay soo dejiyo, shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan, ilaa laga gaaro faman shahida minkum shahra falyasumhu. Fa ahbata allaahu siyaamahu, bishii in la soomo ayaa Ilaahay ku dul sugay, cala almuqiimi asaxiixi, ruuxa aan musaafirka ahayn ee caafimaad qaba. Wa rakhasa fiihi lilmariidi waalmusaafiri, Ilaahay wuxuu u ruqseeyey ruuxii mariidka ahaa iyo musaafirkii inay afuraan buu Ilaahay u ruqseeyey oo ay dib ka soo qalleeyaan. Wa habata alidcaama, quudintiina wuxuu Ilaahay u sugay lilkabiiri aladii laa yastatiicu siyaama, ruuxa waayeelka ah ee aanan soon awoodi karin iyo ruuxa qaba haddii Ilaahay idankeeda leeyahay cudur aanan daawadiisa la rajaynin. Fa haadaani alxawlaani, laba xaaladood weeye kuwaan.
Qaala wuxuu yidhi: wa kaanuu waxay ahaayeen ya'kuluuna kuwii wax cuna, wayashrabuuna wax caba, waya'tuuna annisaa'a naagahoodana la baashiro u taga, maa lam yanaamuu intii aysan seexanin. Fa idaa naamuu haddii ay seexdaanna imtanacuu waa reebtoomaysay oo soon baa bilaabanayay. Qaala wuxuu yidhi: huma ina rajulan dabadeedna nin oo min al ansaari ansaarta ka mida, yuqaalu lahu Sirma la yidhaahdo, nin Sirma la yidhaahdo ayaa dalla wuxuu ahaaday yacmalu inuu shaqeeyo saa'iman asagoo sooman buu maalintii beer ka shaqaynayay, xataa amsaa ilaa uu ka galabaystay. Fa jaa'a ilaa ahlihi ehelkiisii ayuu u yimid, fa salla alcishaaa cishihii buu tukaday, huma naama waa uu seexday, falam ya'kul cunana ma cunin, walam yashrab waxna ma cabin, xataa asbaxa ilaa waagii uu uga baryey. Fa asbaxa wuxuu ahaaday marka saa'iman mid sooman buu ahaaday. Fa ra'aahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama rasuulkiisuu banaa ayaa arkay, waqad jahada jahdan shadiidan asagoo ninkii aad ilgooya uga muuqato. Qaala nabigu wuxuu yidhi: maa lii araaka qad jahadta jahdan shadiidan, maxaa dhacay, waxaan kuu jeedaa inaad aad dhibaata kaaga muuqato iyo ilgooye. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisiyow, inii anigu camiltu amsi shalay waan shaqaynayey, fa ji'tu waan imid, xiina ji'tu markaan imaanayey, fa alqaytu nafsii markaasaan gogasha isku tuuray, fa nimtu waan seexday, wa asbaxtu xiina asbaxtu saa'iman markaan waa bariistana anoo sooman baan waa bariistay. Sidaasoo kale wa kaana Cumaru, Sayid Cumarna wuxuu ahaa qad asaaba min annisaa'i isagoo inuu haweeney asiibay oo xaaskiisiya ama jaariyadiisiya inuu asiibay bacdamaa naama markii uu seexday kadib. Wa ata nabiya nabiga ayuu u yimid, fadakara dalika lahu nabiga ayuuna arrintii u sheegay. Faanzala allahu caza wajala ilaahay weynaa wuxuu soo dejiyey markaa: uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna calima allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum faalaana baashiruuhuna wabtaguu maa kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri huma atimu asiyaama ila alleyli. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu markaa odhanayaa: Ilaahay waa arkay dhibaatada idin qabsatay, waa arkay inaad naftiinni khiyaanaysaan. Markii Ilaahay uu arkay inaad naftiinni khiyaanaysaan, markii Ilaahay uu arkay inaad ku dhibtoonaysaan soonka oo bacdal hurdo bilaabanaya inaad ku dhibtoonaysaan, Ilaahayna ay tahay yuriidullaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, Ilaahay fudayd uu idinla doonahayo, culays Ilaahay uusan idinla doonaynin, Ilaahay arrintiisa ay tahay, ayuu Ilaahay wuxuu idiin xalaaleeyey inaad haweenkiina la baashaashaan ood la seexataan oo dhaqan idin dhex maro oo aad ka dalbataan wixii Ilaahay uu idinkaga qadaray ee owlaada aad ka dalbataan buu Ilaahay idiin ogolaaday. Wuxuu Ilaahay idiin ogolaaday inaad wax cuntaan ood wax cabtaan ayuu Ilaahay idiin ogolaaday ilaa waagu uu ka baryo oo salaadu ay ka dhalato fajarku markii uu dhasho, laakiin soonka bilaaba, markaana ilaa gabalku uu ka dhaco soonka ha furinina. Waxaa laga qaadanahayaa darsigan raxmadda Ilaahay subxaanahu watacaala, naxariistiisa addoommada Ilaahay sida uu uga fududeeyey. Maxaa yeelay soonka maraaxishiisa waxaa ka mid ahaa markii la farad yeelay ruuxii seexda gabalku markii uu dhaco kadib ama cishaha tukada, waxalla wixii mufdiraad ahaa waa ka afhaysanayay ilaa gabal, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Habeenkiina soonku waa ku jiray 24 saac baa la soomanaan jiray. Hal saac oo fiidka hore ah oo aad afuraysid ood cisho tukanaysid maahane, mar haddaad gamacdo waxaa kuu bilaabanahaya, ma garanaysaaye, ama aad cisho tukataba soonkiibaa kuu bilaabanahaya. Arrintaa mashaqo daran ayaa ka haleeshay sida saxaabigii aan soo sheegnay. Dabadeedna Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu noo fududeeyey cunidii iyo cabidii iyo labaashaalidii haweenkaba. Ilaahay waa noo fududeeyey ilaa waagu uu ka baryo. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiidka haweenaydu in ay ninkeeda u adeegtaa in ay ka mid tahay waxyaalaha aadka u fadliga badan. Maxaa yeelay ninkan saxaabiga ah markii uu beerta ka yimid xaaskiisu u yimid, afur ma yaalaabuu ku yidhi. Maye, haddaan kuu raadinayaabay tiri. Afurka intay ugu maqnayd ayuuna gam'ay. Markii uu gam'ay iyadoo afurkii u keentay, afurkiibay lasoo kor istaagtay. Markaasay ku tiri: khaybatan laka, war waad hoogtay, naftaadii waad halaagtay, waad gama'day, maxaa ku helay? Marka haweenayda oo ninkeeda u khidmaysana waxay ka mid tahay macaamiisha wanaagsan ee qoyska ayay ka mid tahay.
Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xalaal miirashada saxaabadu heerka ay ahayd iyo sida ay u fartoomahayeen amarka Ilaahay. Waxaa la wariyaa ninkaas saxaabiga ah ee aanan shalay oo dhan beer ka shaqaynhayay, ee aanan afurin, ee seexday, ee dabadeedna soonkii kale ku bixiyey, barqadii 5 saac markii la gaaray inuu suuxay, la bilbilay, la rusheeyey, uu soo miirsaday. Kadib uu nabigu arkay sala Allahu caleyhi waalihi wasalam, oo nabigu uu yidhi: "Warheedhe, maxaa ku haleelay? Maxaa kugu dhacay?" Markaana uu yihi rasuulka Ilaahay: "Sidaasaa igu dhacdayo, xalay baan, ma garanaysaayey, aanan afurin." Marka xalaal miiradkoodu wuxuu gaarayey, annaguna maanta maxaa leenahay? Warheedhahay, gaas baa igu kacsano ama xalaan suxuurtii ka seexdayo, waa iska afurahayaa, maanta soonka ma xajin karo. Raggaasuna inay suuxaan bay soonka la gaarayeen oo biyo lagu bilbilo. Midda afaraad waxaan ka qaadanaynaa darsiga mashruuciyat lfarax biruksat illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ruksadiisa inaanu ku faraxno. Farxadda ruqsadda Ilaahay lagu farxaayana ma keenayso in aanu ka tagno cazaa'imta, inaanu ka tagno cazaa'imta. In la qaataa fadli badan, Ilaahayna waa jecel yahay in, ma garanaysaaye, rukhasta la qaato sida uu u jecel yahay in cazaa'imtiisa la qaato sida uu u jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo jideeyey soom buu noo jideeyey. Soonkana waxaa ku sugan waxna anfacaya cibaadada, qalbigeennana wanaajinaya, nafteennana dahirahaya oo qooqa iyo kibirkii ka dahirahaya. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida loola macaamilo Ilaahay dadkana baraya. Qofka bani aadamka ah in la sabaansabo, in yar in yar loogu durko danta laga leeyahay, axkaamta laga leeyahay, in yar in yar loogu durko. Waxuusan qofku u caado lahayn ee uusan aqoonin haddaad durba kula soo boodo, qofku waa kaa didayaa. Ilaahay weynaa oo ciduu ka baqahayaba aan la arag ayaa fiiri soonkii wuxuu soo marinayay saddex marxaladood buu soo marinayay. Khamradii oo kale xarimideedii inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo marinayay waad garanaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wixii aysan u caada lahayn marka uu rabo inuu ku waajib yeelo, Ilaahay in yar in yar ayuu, ma garanaysaa, tadriijiyan ayuu Ilaahay u samaynaya subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa soomku saddex marxalo inuu soo maray: yowmu Caashuure iyo 3 maalmood bil walba in laga soomo. Qeybta labaad oo uu soo maray waxaa weeye bisha Ramadaanka in la soomo, laakiin qofkii doonaana uu koombo badara iska bixiyo, qofkii doonaana uu soomo. Midda saddexaad waxaa weeye in lagu farad yeelay soonkii qof walba oo awood u leh in lagu farad yeelay, lagana fududeeyey waayeelka, ruuxa waayeelka ah iyo, ma garanaysaa, ruuxa jiran ee aanan awoodi karin soonka, looguna bedelay in ay, ma garanaysaayey, iska bixiyaan koombo badana loogu bedelay. Ruuxa jiran, jiro uusan caafimaadkeeda aan la rajaynaynin, jirooyinka la yidhaahdo jirooyinka lala noolaado, mana jirto jiro aan caafimaadkeeda la rajaynaynin. Ilaahay baanu ka baryaynaa inta bugto oo dhan inuu Ilaahay caafiyo, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala cudur walba oo uu soo dejiyey caafimaadkiisana waa uu la soo dejiyey. Carafahu man carafahu wajahilahu man jahilahu. Qofkii ka jaahil noqdo ha ka jaahil noqdo, qofkii gartaana ha gartee, cudur Ilaahay soo dejiyey ma jiro ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadna waa uu la soo dejiyey. Maradun laa yurjaa bur'uhu markay culimmadu miithaalinayaan waxay ku miithaalin jireen TB-da. Haddana waad garanaysaano TB-du waxay ka mid tahay cudurada ugu sahlan xagga daawada ayay ka mid tahay. Waayihii horena waxay ahaan jirtay cudurada aan daawada lahayn oo qofkii mar ay ku dhacdo la xatmiyo ruuxaas inuu yahay ruux, ma garanaysaye, dhimanaya inuu yahay. Hadda booskii waxaa ku jira aidiska iyo sonkorta iyo dhiikarka ayaa ku jira, ayagana daawadooda way taallaa oo rasuulkeenaa yiri Ilaahay maa wadaca Allaahu daaan ilaa wadaca macahu dawaa oo wadaca lahu dawaa. Ilaahay cudur walba uu soo dejiyey daawo waa la soo dejiyey, laakiinse waxaanan garanaynin dadkaanan garanaynin, kii aan la garanaynin kii la garanaya dadkaa gartay. Ilhaamaadka dadka ayay ku xiran tahay. Faman tadawaca khayran fahuwa khayrun lahu. Qofkii diintanaaba oo khayr markii koombo badana lagaa rabay haddaad shan koombo bixiso ood masaakiinta u naxariisato, taasaa kuu khayr badan. Wa an tasuumuu khayrun lakum. Rukso markii lagu siiyo haddii aad awoodi karto inaad adkaysato oo aad soonto ayaa kuu khayr badan. Haddaad musaafir tahay mithaal, hadda mithaalan safarka marka musaafiriinta mithaal bal u fiirso, waagii hore waxaa lagu safri jiray riti baa lagu safri jiray la lugaynayo. Hadda diyaarad, Markab, gaari mukeyf leh baa lagu safrahayaa, wax dhibaataa inaysan kaa soo gaarin baa la arkaa. Wa an tasuumuu khayrun lakum. Haddii laakiin aad ku dhibtoonaysid, nabigeenu muxuu yidhi? Laysa minin birim siyaamu fim safar. Safar dhexdii in lagu soomaa Ilaahay samafalkiisa ka mid maaha. In naftaada aad dhibto ood cibaadadii naftaada ku dhibto oo naftaadu heeray dhibtooto oo ay aada gaarsiiso, diinta Islaamku kuuma ogole. Ilaahay wuxuu jecel yahay sida cazaa'imta in la qaato uu u jecel yahay, rukhasta in la qaato ayuu u jecel yahay. Intaana waxaa noogu eg darsigeenii saddexaad ee ka mid ahaa duruusta Ramadaaniga. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.